Walaalayaal, kani waa darsigii
36aad
ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilxataab raximahu allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay alasmaa'u alcaamilatu camal alficli ee toddobada ahayd ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan ka soo baxnay masdarka oo ugu hormariyey musanifka. Kii labaad ayaan halkan ka gelaynaa, ismu faacilkii ah. Athaani, midka labaad, yani kan labaad oo ka mida min alasmaa'i alatii tacmalu camal alficli, asmaadii camal alficli camal falaysay, waxaa weeye ismu lfaacili, ismu faacilkii weeyaan. Ismu faacilkaasi muhana ha noqdo ama majmuuc ha noqdo. Marka ismu faacilna waxaa la yidhaahdaa yani ismun lidaatin qaama biha alficlu, waa magac daatada falka ama ficilka uu ku joogsaday u sugnaaday weeyaan. Ama maa dalla calaa xadatin wa saaxibihi aan hore usoo sheegnay weeyaan. Xadadka iyo saaxibkiisa wixii ku tusiyo ayaa la yidhaahdaa. Marka ismigaa faacil weeye. Wadalika yani waxa weeye ka daaribin iyo wamukrimin, ra'da oo la hoos dhigo. Daaribin mid wax garaaco, markaad tidhaahdo daaribun mid wax garaaco wey, haadaa daaribun. Wa mukrimun mid wax karaamaynayo wey, isagaa wax samaynayo, falkii samaynayo wey, karaamadii iyo darbigii baa isagaa samaynayo wey. Kolka labadaa mithaal oo musanifka meesha kuugu dhigo, daarib iyo mukrima, wuxuu musanifka kuugu ishaaraya, kuugu sheegay ismiga faacil inuu hulaathina ka yimaado, hayru hulaathina uu ka yimaado. Hadda daarib markaad tidhahdo min daraba ayuu ka yimid, soo maa? Oo hulaathi wey. Mukrim markaan idhahnana min akrama oo rubaaciya buu ka yimid weeyaan. Marka labadaasuu kugu ishaaraya ismiga faacil inuu hulaathina noqdo, hayru hulaathina uu noqon karo. Marka musanifku wuxuu leeyahay raximah llah, naxwu qawlika, hadalkaagu aad tidhaahdo weeye, haada adaaribu zaydan amsi aw ilaana aw hadaa, saasaad odhanaysaa. Haadaa midkani addaaribu kii garaacay weeye, zaydan zayd ninka garaacay weeye, amsi shalay buu garaacay. Ama addaaribu midka garaacaya zaydan zayd midka garaacaya alaana haddadan la joogu garaacaya. Amase addaaribu midka garaaci doona weeye zaydan zayd hadan berrito garaaci doona weeyaan, saasuu noqonaya. Yacni duruuftaas markii lala xiriiriyo oo duruufu zamaanka macnaheeda sidaasoo noqonay. Hadda mithaalkan fiiri, addaaribu, daarib buu ismaka faacil ahaa, soo ma ahayn? Al buu wataa, al baa gashay. Al hadday gasho waxaan idhi wuu camal falaayo, yarfacu alfaacila wayansibu almafcuula, faacilkana wuu godan, mafcuulu bihina wuu kordhigi, saasuu noqonaya. Marka ama xaalo ha ku tuso, ama istiqbaal ha ku tuso, ama se yani maaragtay maadi ha ku tuso, waqti tegey ha ku tuso, farqi kale ma laha weeyaan. Addaaribudaas waa taa. Haadaada oo mubtadaysanaynaa, yani maaragtay icraab ahaan haada waxa weye alhaa litanbiih, daada waa ismu ishaara weeye mabniy cala sukuni fi maxal rafcin mubtada, daaribun waa khabarkeedii marfuuc, yani addaaribuda weeye, asha waa ashi mawsuulada ahayd weeyaan. Daaribun taasna waxa weye waa khabarkii marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahirati fi akhirihi. Isla markaasi daaribka laftiisa wahuwa ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu alfaacila wayansibu almafcuula, faacilkiisa waa damiir mustatir oo huwa ah weeye. Addaaribu huwa jawaazan baa loo asturay weeyaan. Zaydana mafcuulu bihinima u qaadanaya weeyaan. Marka zaydan waa mafcuulu bihigii wey, wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi.
Duruuftan mid kastoo ka mid a, amsi haddaad tidhaahdo waa darfu zamaan mabniyun cala alkasri fi maxal nasbin baad dhihi. Haddii aad tidhaahdo alaanana waa darfu zamaan mabniyun cala alfatxi fi maxal nasbin baa odhanayna. Hadan haddaan idhaahnana waa mansuubu calaamatu nasbi fatxatan daahiratan fi aakhirihi. Marka daaribkan laftiisa ayaa silatu al ah. Hadda ashaas oo al ku jirta mawsuulada ah ayadaa siladeedii ah weeyaan, daaribka ayaa siladeedii ah. Maxaa yeelay yani waxaa la yidhaahdaa yani wuxuu qabaa waa xag haddii la fiiriyo daaribka waa ficil xagga macnaha ayuu ficil ka yahay weeyaan. Xagga suurada isimba ha ka ahaada hadduu rabo oo al ha gasho, laakiin waxa weeye xagga macno ahaan ficilka ayuu maaragtay ficil ahaan buu noqonayaa weeyaan. Marka intaba waa ujeedaa addaaribu hada adaaribu zaydan amsi aw ilaana aw hadaa. Hadduu al wataahi camila mutlaqan, waan soo aragnay inuu camal falaayo oo faacilna uu gadanayo, mafcuul bihina uu kordhigaayo, ama xaala ha tuso ama istiqbaal ama keyrkeeda maarata wuxuu doonaa maadi ha ku tuso, waa taa weeyaan. Haddii asha laga gooye marka, wain kaana mujaradan min al, al haddii laga jaro oo al aan la raacinin, ismigii faacil al laguma darin, camila bishartayni, laba shardi ayuu ku camal falaya. Markii laba shardi la helo ayuu noqonay yarfacu lfaacila wayansib lmafcuula. Markii laba shardi la helo buu faacilkana godan, mafcuul bihigana uu kordhigayaa. Labada shardi waa kee? Kan hore waxa weeye kownihi lilxaali aw alistiqbaali, xaalo inuu ku tuso ama istiqbaal inuu ku tuso, yani wax hadda joogo inuu ku tuso weeyaan, ama istiqbaal uu ku tuso, yani taasoo kale ayuu ku camal falayaa weeyaan. Xaalo istiqbaal inuu ku tuso weeyaan. Marka laakiin macna almaadi inuusan ku tusin baa la rabaa. Haddii al laga gooyo macna almaadi inuusan ku tusin, laakiin xaalo istiqbaal inuu ku tusaa la rabaa. Shardiga labaadna waxaa waaye waictimaadihi, yani cuskashadiisa oo uu ku tiirsado calaa nafyin uu ku tiirsado nafyi aw istifhaamin ama istifhaam amase maaragtay aw mukhbarin canhu, yani ou noqdo calaa mubtada'in mukhbarin canhu bismi alfaacili, mubtado oo maaragtay ism faacil looga khabrayo inuu noqdo, aw mawsuufin, yani inuu mid la tilmaamay noqdo, la sifeeyo asaga mawsuuf ou yahay, sifo maaragtay lagu sifeeyo. Afartaas midkood markuu ictimaado cuskadaay ayuu camal falayaa wey. Labada shard waa kuwaas wey. Waxaan ri hadduu ismiga faacil al wataahi waa camal falaya mutlaqan. Hadduusan al wadanin laba shardi uu ku camal falaa. Kow, inuu xaalo istiqbaal ku tusinaayo, wax hadda joogo iyo wax soo socda inuu ku tusinaayo, waa qodob. Tan labaad waa inuu yani ku tiirsan yahay nafyi, afar shay midkood, ama nafyi ama oo diida ah, ama istifhaam oo su'aal weydiina, ama in maaragtay mubtade looga khabro, ama in la sifeeyo. Intaba tusaalaheeda musanifkaa noo keeni doono. Naxwu qawlika aad tidhaahdo wey: maa daaribun zaydun camraa, waadaaribun zaydun camraa, wa zaydun daaribun camraa, wa marartu birajulin daaribin camraa. Intaba afartiiba waa kuwaa weeyaan. Waxa weeye hadda markuu waxaan nidhi laba shay baa la rabaa, laba shardi baa la rabaa. Shuruuddaana waxaan ka fiirina laba shardi. Horta xaalo ama istiqbaal inuu kutusinayo waa eegeyna. Afartii lasoo sheegay midkood inuu cuskisan yahayna waa la rabaa, soo ma? Mithaalka ugu horreeya soo qabo: maa daaribun, mid garaaci ma aha, zaydun ninka Zayd la yidhaahdo, camran camar mid garaacaya maaha. Marka maxay ixtimaashaa? Hadda mid garaacaya maaha wuu ixtimaalaa, soo ma? Hadda kabacdi oo mustaqbalkana mid garaaci doona maahana wuu ixtimaalaa. Labadaba waa ixtimaashaa. Marka istiqbaalki iyo xaaladii labada waa ixtimaalaa, waa ujeednaa wey. Muxuu kaloo cuskisan yahay? Maadii naafiyada ahayd buu wataa. Maa daaribun, mid garaacaya maaha, yani ninka la yidhaha zaydun Zayd, camran camar mid garaacaya maaha. Waa ujeeddaa, maadii naafiyada ahaydna waa la socotaa. Maa daaribun zaydan camra, Zaydun camra. Maada marka waxaa weeye yani waxa weeyaan waa maadii xijaaziyada ahayd ay dhahaan oo tacmalu camala laysa, tarfacu lisma tansibu alkhabara, waana naafiya wey. Daaribun waxaan leenahay waa ismu faacilin, isimkeediiba horta noqonaya, maada isimkeedii baa laga dhigi kara, leanna waxa weye tacmalu camala laysa, tarfacu lisma tansibu alkhabar. Daaribuntaan marka waxaan leenahay waa ismu maada xijaaziyada ah isimkeedii wey, marfuucu calaamati rafci damatu daahiratu fi akhirihi, wa huwa ismu faacilin yacmalu camala ficlihi, soo ma yarfacu alfaacila wayansib almafcuula. Faacilna wuu gotaa, mafcuulu bihina wuu kordhigaa. Zaydun waa isimkeedii oo daaribka ismiga faacili isimkiisii weeye, marfuucu calaamati rafcihi damatu daahiratu fi akhirihi. Camrana mafcuulu bihigii wey, waa faacil zaydun, faacilnimaan ku godayna, faacilu daaribun wey, marfuucun calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhirihi. Camranna waxa weeye waa mafcuulu bihigii mansuuba calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi akhirihi. Marka waxa weeye daaribkan oo camal falay jumlada iswadataahi ayaa waxaa la leeyahay waa saadatun, saadun, ama zaydka laftiisa, zaydkaa laftiisa waxaa leeyahay waa faacilun sada masada alkhabari, khabarkaas oo ay maada xijaaziyada qaadan lahayd booskeediiba ooday baa la odhanaya. Marka hadda shardigaas waa kaa markuu nafyiga ka hormaro wey. Adaaribun zaydun camra, istiqbaal iyo xaalo labadaba waa ixtimaala, laakiin haddana muxuu cuskisan yahay? Hamzat listifhaam wataa, waa ka tegaynaa. Adaaribun soo ma jeeda, alhamzatu xarf istifhaamin wey, daaribun waa mubtada wey, waa maaragtay adaaribun ma yahay mid maaragtay ninka waa mubtadaysanaynaa, mid garaacaya ma yahay miya zaydun zayd camra mid garaacaya hadda ama hadda kadib buu noqonayaa weeyaan. Marka daaribkaas waa mubtadaysanaynaa, marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Daaribun taas weeyaan. Zaydun waxaa la yidhaahdaa yani maarata waa faacilnimay ku qaadani, camrna mafcuul bihi nimo, leanna ismu faacil yacmalu camala ficlihi wey, waana la hayaa oo al ma wato, xarfu istifhaamna waa cuskaday weeyaan. Wa zaydun daaribun camrantaana waa yani daaribkii ismigii faacila ayaa wuxuu noqday yani mubtade mid looga khabra buu noqday, wuxuu noqday yani mukhbarin canhu bimubtada'in, yani wuxuu noqday mid maaragtay calaa mubtada'in mukhbarin canhu bismi lfaacili, ismigaa faacila looga khabraa. Zaydunta mubtadayso, daaribunna khabar ka dhig. Daaribun waa ismu faacil yacmalu camala ficlihi, damiirka mustatirka waa huwadii oo faacilkiisii ah, camrana mafcuulu bihi weeyaan. Kaasna waa markuu maaragtay mubtade markuu khabar u noqonayo weeyaan. Wamarartu birajulin daaribin camran haddaad tidhaahdo, iyadana waxa weye waa sifaysay. Marartu birajulin baa soo maray, rajulkaasoo daaribin mid garaacaya, mawsuufun mujeda, camran camr mid garaacaya u noqday weeyaan, mujeda yani daaribin waad sifaysa weeyaan. Marka hadduu maaragtay la sifeeyo oo sifo ou noqdana, afartaas hadduu cuskado, mujarad min alna uu yahay, labadaa shardi ayuu ku camal falaa, yani inuu ku tusiyo alxaal walistiqbaal, uma uu ictimaado afartaas mid kamida uu ictimaado weeyaan. Intaas wuxuu nooga soo baxay ismigii faacil oo kii labaad oo alasmaa alcaamila camal alficli ayuuna ka mid ahaa. Athaalitu midka saddexaad oo camal alficli camal falo. Athaalitu ka saddexaad min alasmaai alcaamilati camal alficli camal falaysa amhilatu lmubaalagati weeyaan. Amhilatu lmubaalaga yani tusaalooyinkii lagu xeel dheeraanayey saas oo kale weeyaan, leanna way camal fashaa, yani maaragtay camalka ismiga faacil oo kale camal fashaa, ama hala tatniyeeyo ama hala jamciyo weeyaan. Wahiya midaasi amhilatu lmubaalagadahi maa ismu faacil weeye, yani ismu faacil oo siiqadiisii la bedelay liajli almubaalagati waltakhiir, liajli almubaalagati waltakhiir, ku xeel dheeraansho iyo badin darteed siiqadiisii loo bedelay wey. Wuxuu leeyahay wahiya ma ay ismu faacilin wey, xuwila can siiqatihi laga wareejiyey dhawaqiisi qaabkii ou ahaa lilmubaalagati waltakhiiri fi lficli, saasoo kale. Markaasaa awsaantan kale lagu keenay. Wahiya amhilatu mubaalagadu maa wey, maa kaana wixii ahaado weeye calaa wasni facaalin, wasanka facaal la yidhahdo caynka la shado, Kaasoo kaleeto ku yimaado wey. Aw facuulin, yani maaragtay fa'doo la kor dhigo iyo caynka facuul la yidhaahdo ee caynkana la godadhe, facuul ayuu ku yimaadaa, wasanka facuul la yidhaahdo ku yimaadaa. Aw mifcaalin, amase wuxuu ku yimaadaa mifcaal, miimka oo la hoos dhigo, caynkana la kor dhigo, fa'dana la reebo. Aw faciilin buu ku yimaadaa, fa'doo la kor dhigo, caynka la hoos dhigo buu ku yimaadaa. Aw facilun, aw facilun buu ku imaanaya, fa'da oo la kor dhigo, caynkana la hoos dhigo, facilun la yidhaahdo. Shantaa wasanay amhilatulmubaalaqa leedahay. Isticmaalkana siduu musanifku u hormari, siduu u dikriyey oo u sardiyey ayay u kala isticmaal badan yihiin. Facaala ugu isticmaal badan oo aada loo isticmaalaa, facuul baa ku xigsanayo, mifcaalaa ku xigsani, yani maaragtay faciil baa ku xigsani, facil baa u dambaynayo. Shantaa wasanay leedahay. Facaalin, facaalin la yidhaha caynka lakor la shado, facuulin, mifcaalin, faciilin, facilin, facilkaasaa ugu dambaynaya weeyaan. Marka shantaa wasan wixii lagu dhisaahi oo siiqadii ismi faacilka inta laga wareejiyey siiqooyinkan loo soo guuriyo ayaa amhilatulmubaalaqa la yidhaahdaa. Xukumkeedu marka waa sidee? Wahiya kasmi lfaacili buu yidhi musanif. Isimkii faacilay la mid tahay oo shuruuddiisii bay kula mid tahay weeyaan. Ismigii faacil oo kale ayay la mid tahay fi lcamali iyo wa shardihi, labadaba kula mid weeyaan. Marka ismigii faacil muxuu ahaa? Mar albu wata, marna albu ka maqneed, soomaha? Markuu camal falayo, markuu al wataahi ismiga faacil waa camal fali jiray mutlaqan. Markii asha laga jarana bishardayna buu ku camal fali jiray, laba shardi buu ku camal fali jiray, tii un buu la mid yahay buu yidhi. Famaa kaana wixii ahaada silatan silo lial, al silo u noqday, al wixii silo u noqday, macnaha markuu al wato wey, camila mutlaqan waa camal falaya. Leanna ismiga faacil markaasoo kale muxuu ahaa? Sila buu ahaa, soo maaha? In ashu sila u ahaa, silaba u ahaa. Kana sidoo kaleetaba wixii silo noqdaay camila mutlaqan, duuduub ahaan ayuu camal falaa. Mutlaqantana waa taan soo marnayo, ama xaal ha ku tuso, ama istiqbaal ha ku tuso, ama zaman maadiya ha ku tuso, ama ha ictimaado, intaasoo dhan midkoo doonaba yuusan ictimaadin hadduu rabo, camila mutlaqan weeyaan. Naxwu qawlikaa tidhaahda wey, jaaa adaraabu zaydan. Jaaa waxaa yimid, addaraabu kii garaacista badnaa, zaydan zayd garaacista badnaa baa yimid. Kii zayd aada u garaacayay ayaa yimid oo garaacista badnaa weeyaan. Jaaa adaraabu zaydan. Hadda fiiri, aliflaanay wadataa, addaraabu zaydan, soo maaha? Waxaan dhihi karnaa amsi shalayuu garaacay, kii shalay garaacidda badnaa, alaana hadda midkii garaacidda badnaa, hadan kii garaacista badnaa. Intaba xaaladii istiqbaalkii iyo maadigii kulli intaba waa la xiriirinaynaa weeyaan. Marka sidaasaa la odhan, yani wuu camal falaa mutlaqan, yani maadiyan kaana aw xaalan aw mustaqbalan, muctamadan calaa shayin aw la, ama istifhaam iyo wuxuu doona ha cuskado iyo afartii aan soo sheegnay, ama yuusan cuskanin, farqiba kale ma leh weeyaan. Wain kaana mujaradan, marka haddii uu yahay mid laga dhartiray minhaa ashi laga gooyey oo al aan la raacinin, camila bishartayni, labadii shardi ee noo soo hormartay oo maxay ahaayeen? Kownuhu lilxaali walistiqbaal oo maadi uusan jirin, iyo waictimaadihi calaa nafyin aw istifhaamin aw mukhbarin canhu aw mawsuufin. Afartii shardi mid ka mid ah, afartii qodob mid ka mid ah inuu ictimaado uu ku tiirsado weeyaan. Markaas wuxuu ku yidhi naxwu qawlika way aad tidhaahdo maa daraabun zaydun camraa. Zayd mid garaacis badan ma aha, mid garaacid badan ma aha, camran camr mid garaacid badan maaha, camr mid garaacid badan ma u aha, aada uma garaaca ninka camr la yidhaha, aad uma u garaaco weeyaan. Taasoo kale buu noqonaya. Maa daraabun zaydun camra. Marka hadda mid garaacayo oo garaacistiisu ay badan tahay hadda ama zamanka soo socdaa midna maaha, xaalo istiqbaal labadaba waa wataa weeyaan, waa ixtimaali karaa. Nafyi loo cuskisan yahay, marka nafyigu ku kaaftoomay inta kale adiga raadi. Marka maxaan dhihi karnaa masalan adaraabun, markaan istifhaamka cuskinayno, adaraabun zaydun, adaraabun zaydun camran baan dhahaynaa. Haddii aan mukhbarin canhu ka dhignana maxaan leenahay? Zaydun daraabun camraa, saasuu noqonaya. Haddii aan mawsuufo ka dhignana maxaan leenahay? Yani marartu birajulin daraabin camraa, yaan soo maray, saasoo kale baan odhanaynaa weya. Kaana ismigii wuxuu kaaga soo baxay.
Amhilatu lmubaalaqadii buu kaaga soo baxo tii saddexaad ahay. Kan afraad buu meesha kaaga bilaabay ismu mafcuulkii. Alraabicu midka afraad oo min alasmaa'i alcaamilati camal alficli ka mid ihi waxa weeye ismu lmafcuuli, ismigii mafcuul weeyaan, ismulmafcuuli weeyaan, ama muhana ha noqdo ama maaragtay majmuuc ha noqdo. Marka ismigaa mafcuul ayaa la yidhaahdaa. Naxwu qawlika aad tidhaahda wey madruubun wa mukramun, ra'da oo la kordhigo, madruubun ku la garaacay wey, mukramun mid la karaameeyey oo la maamuusay oo la qiimeeyey weeyaan. Marka isagana wuxuu kugu tusinayaa ismiga faacil inuu hulaatina noqdo ka yimaado, hayru hulaatina oo noqdo mukram. Marka haddii ismiga maaragtay ismiga mafcuul waxa weeye caadi thulathi ou yahay, wasan mafcuul la yidhaahdaa laga dhisaa, wasan mafcuul la yidhahdaa laga dhisaa. Haddii laakiin hayr thulathi laga bineeyo, thulathi waxaan ahayn oo rubaaci khumaasi sudaasi haddaa ka binayso, ficil majhuulaha mudaaric majhuula siiqadiisaa laga binaynaya, mudaaric majhuul ah siiqadiisaa lagu bineeya. Oo masalan waa maxay? Waxaad odhanaysaa yani hadda fiiri, akrama soo rubaaci maaha, mudaaric oo waxaad ka dhigtaa majhuula ka dhig, yukramu waa la karaamaynaya soo maaha, bas xuruuf anaytada inta jarto baad miin madmuuma un bas awal ka dhiganaysaa. Fa huwa mukramun kula karaameeye wey, muntalaqun kula la tegay wey, mustakhrajun mid lala soo baxay wey, saasoo kale baad odhanaysaa wey. Marka majhuulka ficilka mudaarica majhuulka siiqadiisa un baa lagu keena hadduu hayru thulathi yahay. Ama hadduu thulathi yahay wasanka mafcuul la yidhahda laga bineeya weeyaan. Marka mukramna hayru thulathi kuugu ishaaray, madruubna wuxuu kuugu ishaaray thulaathigii markii laga dhiso weeyaan. Wayacmalu wuu camal falaa ismigii mafcuul camal alficli ficilkii camalkiisuu camal falaa, ficilkii almabniyi lilmafcuuli mafcuulka loo dhisay, ficilkii mafcuulka loo dhisay naa'ibulfaacil uu godi jira soo ma ahayn? Haddii mabniy lmajhuul laga dhigo naa'ibulfaacil uu qaadan jiray. Sidoo kaleeto buu samaynayaayo yarfacu naa'ib alfaacila weeyaan. Maxaa yeele naa'ib alfaacilkaas waa mafcuulu bihi, waay mafcuulu bihi oo booskii faacilka la joojiyey wey, booskii faacilkaa la joojiyey. Waa haddii ficilkaas laga keenay yani hal mafcuul oo u tallaabayay. Haddii uu laba iyo wax ka badan u tallaabayana kan hore unbaa la godi, inta dambena waa la kordhigaya weeyaan. Kan hore unbaa la godayaa mafaaciishaasi, mafcuulka ugu horreeyaad godi, inta kalena waa nasbinayo, waa wada kordhigaysaa weeyaan. Wa shardu camalihi camalkiisa yani maaragtay shardigiisa markuu camal falayo, camala ficlihi markuu camal falayo shuruudda uu leeyahay kasmil faacili oo kale la mid tahay. Labadii shardiyo ismika faacil ou lahaa ayuu leeyahay. Haddii uu noqdo maqruun bial masalan ou noqdo camila mutlaqan wey. Haddii uu yani maaragtay mujarad min al hadduu yahayna labadii shardi inuu ku tuso unbaa la rabaa, inuu xaali istiqbaal ku tuso, inuu afartii shay mid kamida uu ictimaado ku tiirsado, waa intaa weeyaan. Hadduu noqdo yani maqruunan bial hadduu noqdona camila weeyaan mutlaqan, waa camal falaya wey, waa camal falaya wey. Marka wuxuu yidhi wa shardu camalihi camal falkiisa markuu ismiga mafcuul camal falayo camala ficlihi shardiga uu leeyahay kasmil faacili buu la mid yahay, ismigii faacil oo kaleeta buu la mid yahay. Haddii uu al wato marka tusaalihiisa kan hore kuugu hormariyey, naxwu qawlika aad tidhaahdo wey jaaa almadruubu cabduhu, jaaa waxaa yimid almadruubu kii la garaacay, cabduhu addoonkiisii kii la garaacay baa yimid. Jaaa almadruubu cabduhu saasaad odhanaysaa. Yacni waxa weeye waxay macno qabtaa adoo yiroo kale zaydun duriba cabduhu adoo yiroo kaleeto unbay macno qabtaa weeyaan, saasoo kale bay qabtaa. Jaaa almadruubu cabduhu, jaaada waa ficil maadi, almadruubuduna waa faacilkii, wa huwa ismu faacili yacmalu camala ficli yarfacu naa'ib alfaacil. Marka maxaan leenahay cabduhu, cabdudu waa naa'ib alfaacilkii wey, cabdudu waa naa'ib alfaacilkii weeyaan. Marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhirihi, cabdu mudaaf alhaa mudaaf ilayhi mabniyu cala dami fi maxalli jarin. Haddii uusan al wadaninna waa inuu nafyi, waxaan ujeedaa xaal istiqbaal midkood inuu ku tuso, ama se afartii aan soo sheegnay mid kamid inuu ictimaado. Tusaalihiisuna waa kana wa zaydun zayd Madruubun kula garaaco weeye, cabduhu addoonkiisa kula garaaco weeyaan. Zaydun madruubun cabduhu, addoonkiisa kula garaaco weeye. Hadda alma wata, sooma jeedi madruub ya? Marka yani waxa weeye afartii shay baad ku yani maaragtay zaydun madruubun cabduhu yani sidoo kale u camal falaya. Wuxuu leeya wain kaana mujaradan camila bishardi an yakuna xaalan waistiqbaalan wa an yactamida cala waaxidin mima mara walow taqdiira, saasoo kale buu leeyay. Tusaalihiisana waa kuwaas. Marka zaydun madruubun tan hadda uu noo miithaaliyey waa kii mukhbarka ahaaye mubtadaha looga khabariyey oo kale weeyaan. Zaydun waa mubtadaysanay, madruubunna khabarkeedii wey, wahuwa ismu mafcuulin yacmalu camala ficlihi yarfacu naa'ib alfaacil baan odhanaynaa. Cabdudana waa naa'ib alfaacilkeeda marfuucu calaamatu rafcihi damataarti fi akhirihi. Inta kalena adiga raadiyo samee weeyaan. Facabduhu cabduhu labada oo maaragtay cabdidan meeshaan taallo, jaaa almadruubu cabduhu iyo zaydun madruubun cabduhuda la yidhi naaibun weeye can ilfaacili, faacilkii ayuu ka naa'ib yahay. Fi lmithaaleyni labada tusaaleba, haddii uu maqruun bial yahay iyo hadduu mujaradan min al uu yahayba, labadaba waxa weye waa naa'ib alfaacil, saasuu u jeedaa weeyaan. Kaana wuxuu kaaga baxay kii afraad oo ahaa ismigii mafcuul buu ka baxay. Waxaan nidhi toddobay ahaayeen, soo maaha? Toddobay ahaayeen waxa alasmaa alatii tacmalu camala alficli toddobay ahaayeen, afar baan ka baxnay. Marka musanifka maadaama kitaabkan uu mutamimat alajruumiya yahay, ajruumi uu kamilaayo, xoogaa ziyaadaad uu ku dardarayo, uma tataruqayo, isagoo dhan kuma siinayo, ijmaal iyo duuduubu kuu siinaya. Tafsiilkana kutubaha kale ugu tegi doontaa insha allahu tacaala. Alkhaamisu kan shanaad, midka shanaad oo min alasmaa'i alcaamilati camal alficli ka midihi, asifatu almushabbahatu weeye, sifadii almushabbahatu loo ekeysiiyey bismi lfaacili, ismigii faacil loo ekeysiiyey, yacni tii ismiga faacil loo ekeysiiyey ayaa loo jeedaa. Weliba yani ismigii faacile almutacaddi tallaabayey ilaa waaxidin hal mafcuul oo keliya u gudbayey, ka labada mafcuul u gudbaayey looma jeeda, mid hal mafcuul keliya ilaa waaxidin u tallaabayo, kaas ayuu la mid yahay. Yani maaragtay waxaan u jeedaa kan shanaad waa taa wey, sifadii ismiga mafcuul lagu shabahay oo loo ekeysiiyey, waxaan ujeeda ismiga faacil loo ekeysiiyey, ismigaa faacilna oo hal mafcuul u gudbayey. Wadalika ka xasanin iyo wadhariifin wey. Xasanin iyo dhariifin labadaasuu kugu mithaaliyey. Xasanin iyo dhariif. Xasan hadda waa sifa wey, ku wanaagsan baad dhihi. Dhariifin yani maaragtay mid caqli leh. Mid kasta kulligii wuxuu leeyahay fa ina kullan minhumaa, mid kasta oo labadooda ka mid ihi sifatun mushtaqatun min alxusni waldarfi aladiina kullu minhumaa masdaru facula laazimun oo ahaa liman qaama bihi calaa macna hubuuti, yani saasoo kale buu hadalkaasu leeyahay weya. Marka yani xasuna iyo maaragtay daruufo ayaa laga keenay buu leeyahay, kaasoo kaleeto ayuu la mid yahay, ismigaa faacilkii lagu shabahay weeye. Marka camalfalkiisa, marka sifada mushabahada camalfalkeeda iyaduna inay saddex xaalo leedahay buu musanifka noo sheegay. Walimacmuulihaabuu u sugnaaday, yani kay ku camalfalaysay waaye, ayada maaha kii ay ku camalfalaysay, isimka ay ama godanayso ama kor dhiganayso ama xun ku samaysanayso, ayada ay ku camalfalayso, macmuulka kaasaa la yidhaahdaa. Ayuu u sugnaaday halaatu xaalaatin, xaalada saddexa ayaa u sugnaaday sifada mushabahada midkay ku camalfasho, oo ama ay godato ama ay kor dhigato ama ay hoos dhigato weeyaan. Kaa saddex xaalo u leeyahay. Saddexda xaalo waa kuwe? Xaaladda koowaad waxa weeye aljaru, alrafcu baan u jeedaa, waa god. Maxaa lagu goday? Cala alfaaciliyati, faacilnimaa lagu godayaa, ama bedelnimada waa lagu godaa baa la yidhaahdaa. Oo markaasi yani faacilka ay sifada mushabahada leedahayna damiir mustatir ahoo maaragtay in laga dhigo oo mawsuufkeeda u noqonayo laga dhigo weeyaan. Marka cala alfaacilnimaa lagu godaa waa macmuulkeedii wey. Naxwu qawlika aad tidhaahda wey, marartu birajulin, nin baan soo maray, ninkaasoo xasanin wajhuhu, wejigiisu uu mid wanaagsan yahay, wejigiisu uu wanaagsan yahay. Hadda yacni xasan waa sifa, soo ma jeedi? Rajulkaasaa mawsuufkeedii oo la tilmaamaya, waana mushabbiho oo bismi lfaacila lagu shabahay, oo sida ismiga faacil u camal faloo kaleeta bay u camal falaysaa. Xasanin markaad tidhaahdid, Yani ku wanaagsan oo kale baad dhihi. Ismiga faacil oo kale maalan waxaa jiro afcaal asmaa sidaas oo kale ahaa jirto oo yani maaragtay waxaan ujeedaa lagu keeno asmaadan oo facilintan hadda uu ku imaanayo kale, facilintan owsaan ku timaada baa jirta weeyaan, oo ismiga faacil ka mid ah wey. Weliba midka oo facilo laga keeno buu badanaa u badan yahay, facilun oo kale lagu keeno, yani shajiyun iyo kuwo lamid ahaa jiraan. Marartu birajulin baan soo maray, rajulkaasoo xasanin oo wanaagsan yahay, wajhu wejigiisa oo wanaagsan yahay. Hadda macmuulka sifada mushabahada ay leedahay waa kee? Ya wajhuda wey. Wajhuga waa la goday, maxay ku godatay? Sifani waxay u godatay faacilnimay u godatay weeyaan, cala alfaaciliya lagu goday weeyaan. Wa dhariifin, wa marartu birajulin baan soo maray, rajulkaasoo dhariifin oo wanaag badan yahay, lafduhu hadalkiisa, dhawaaqiisa, yani waxa uu ku hadla wanaag badan yahay ayaan soo maray weeyaan. Marka marartu waa ficlun wafaacil, birajulin waa albaa xarfu jarin, rajulun majruurun bilbaa wacalaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirihi, xasanin waa sifatu lirajulin wa sifatu lmajruuri majruur wacalaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirihi, wa hiya sifatu mushabahatun, yani mushabahatun bismi alfaacili, waa sifa ismiga faacil lagu shabahay, tacmalu camala alficli, tarfacu alfaacila wa tansibu almafcuul, sidaasay samaysaa weeyaan. Wajhudaas baa faacilkeedii a marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi akhirihi, wajhu mudaaf lahu mudaaf ilayhi weeyaan. Dhariifintana waa sidoo kale, dhariifin lafduhu dhariifin waa sifatu lirajulin wa sifatu lmajruuri majruur wa calaamatu jari kasri daahiratu fi akhirihi, wahiya sifatu mushabahatun tacmalu camal sifatu mushabahatu bismi alfaacili tacmalu camal alficli tarfacu alfaacil wa tansibu almafcuula. Lafdudaas ayaa faacilkeedii marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhirihi, lafdu mudaaf lahu mudaaf ilayhi. Xaaladda koowaad macmuulkeeda waxaan nidhi faacilnimaa lagu godaa. Xaaladda labaad marka wanasbu wey, yani walxaalatu athaaniya, xaaladda labaadi annasbu godid weeye oo cala atashbiihi, yani lagu godo ekaysiin bilmafcuuli bihi loo ekaysiiyo. Sifadii mushabahadahay ayaa waxaa laga dhigi, yani maxaa la yidhaahdaa, almushabah bilmafcuuli bihi baa laga dhigaya, mafcuuli bihi ku loo ekaysiiye oo kale ayaa lagu kordhigi, laakiin waa goorma? In kaana mucarafan hadduu yahay wey. Hadduu nakiro noqdo tamyiiza lagu kordhigayaabuu kuleeyahay, waa arki doona, wuu noo keenaya. Haddii uu macrifo yahay, in kaana mucarafan wey, mafcuul bihiga hadduu macrifo yahay, cala mafcuul bihinimo lagu shabahaayo ayaa lagu nasbinaya, lagu kordhigaya wey. Naxwu qawlika aad tidhaahdo wey, marartu birajulin baan soo maray, xasanin ya alwajha, xasanin oo wanaagsan yahay, alwajha huwa isaguba alwajha wejiga uu wanaagsan yahay weeyaan. Aw amase yani xasanin oo wanaagsan yahay wajhahu. Marka tanoo kaleeto mucarafka markuu noqonayo mogtahay, xaaladda labaad waxa weeye annasbu kordhigid cala tashbiihi bilmafcuuli bihi, mafcuuli bihi loo ekaysiiyo ayaa lagu kordhigaya in kaana mucarafan wey. Macrifo marka laba shay buu ku noqon karaa, al in la geliyo waa lagu tacriifin karaa, idaafo in loo sameeyana waa lagu tacriifin karaa. Soo labada maaha, labadaasaa lagu samayn karaa buu leeyahay. Markii uu asha watayna wuu kuu miithaaliyey, marka uu maaragtay idaafada yahayna wuu kuu miithaaliyey macmuulkii weeyaan. Marka yani marartu birajulin baan soo maray, rajulkaasoo xasanin oo wanaagsan yahay, huwa isaguba xasanin, huwa isaguba alwajha wejigiisa oo wanaagsan yahay weeyaan, alwajha weeyaan. Marka hadda alwajhadan waa la tacriifiyeyo, macmuulkii baa la macrifeeyey, mushabbah bilmafcuuli bihinimo ayaana maaragtay lagu nasbinayaa, lianna waa mucarafo al baa lagu tacriifeeye weeyaan. Alwajhadaas marka waa mafcuul bihi bay noqonaya oo xasanka qaadanaya weeyaan. Yani xasankii waa sifatu lirajulin wa sifatu lmajruur wey, wa huwa ismu faacili, wa huwa yani sifatu mushabahatun, yani waxaa la yidhahdaa tacmalu camala ficliha, mushabahatu bismi lfaacili tacmalu camala ficliha. Marka alwajhadaasi damiirkeedu waa mustatiro, waa huwa meesha ku jira weeyaan faacilkii, alwajhadan mafcuul bihi u qaadanay. Amase xasanin oo wanaagsan yahay wajhahu, huwa weeye faacilka xasaninta, wajha hadda wajhadan waa mucarafo, huda dambaa loo idaafeeyey, hada dambaa loo idaafeeyey, wajhahu wajha mudaaf, wajhada waa mafcuul bihi weeye oo xasaninta u yahay, wajha mudaaf laha mudaaf ilayhi mabni cala dami fi maxalli jarin weeyaan.
Aw cala tamyiizi, yani waxa weeye waxaa lagu nasbiyaa cala tamyiizi, tamyiiزnimaa lagu nasbinaya. Wannasbu cala tamyiizi wey, tamyiiz baa lagu nasbinay. Goormo laakiin in kaana yani nakiratan haddii uu yahay, hadduu nakiro noqdo waa in ashii iyo idaafadii labadaba laga jaro wey. Ashii iyo idaafadii baa laga jaraya. Mar hadduu nakiro noqdo markaa tamyiiznima ku nasbi. Naxwu qawlika marartu birajulin xasanin wanaagsan wajhan, huwa rajulkuba wajhan min jihati, yani min jihati lwajhi, wajhi ahaan u wanaagsan baan soo maray wey. Marka xasaninta wajhan hadda tamyiiznima ku nasbinaysaa, yani maaragtay tamyiiznima ku nasbini. Xasanintana faacilkeeda waa damiir mustatiro meesha ku jira weeyaan. Xaaladda saddexaad oy leedahay, walxaalatu athaalitha waxaa weeye aljaru. Ila saddex xaalay leedahaan, in faacilnimo lagu godo iyo in la nasbiyo oo nasbada marka la nasbinayo hadduu macrifo yahayna yani tashbiih bilmafcuuli bihi baa lagu nasbin, hadduu nakiro yahayna tamyiiz baa lagu nasbini. Waa laba wey. Xaaladda saddexaad waxaa weye aljaru, in la hoos dhigo wey. Maxaa lagu hoos dhiga? Cala alidaafati, idaafa lagu hoos dhigaya, idaafa lagu hoos dhigaya. Naxwu qawlika aad tidhaahda weye marartu birajulin baan soo maray xasanilwajhi, wejigiisa oo wanaagsan yahay. Xasanilwajhi kolka isku idaafeynaysaa. Marartu birajulin xasanintaana rajulkii sifa u tahay, xasani mudaaf, alwajhi mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi akhirihi weeyaan. Ya de waa la idaafeeyey da soo maha. Kaas alwajha baa la leeyahay, lama dhahayo alwajhi, lama dhahayo, leanna waa mafcuul bihi, waay mushabah bilmafcuul bihi baa lagu nasbinaya. Kanise idaafa lagu hoos dhigaya, xasanilwajhi baad odhani, saas weeyaan. Marka haddaadan xarakaysanin adiga waa maaragtay waa inaad haddaadan qaacidadan in lala socoto unbaa ku xarakaysan kartaa weeyaan, wixii fahmayso. Waljaru cala alidaafati weeyaan. Naxwu marartu birajulin baan soo maray xasanilwajhi, wejigiisa oo wanaagsan yahay. Marka xasani mudaaf, alwajhi mudaaf ilayhi weeye, majruur calaamatu jari kasra daahiratu fi akhirihi. Walaa yataqadamu ma hormaro macmuulu sifati, sifada kay ku camal fashay, calayha sifadii kama hormaro. Yani waxaan ujeedaa macmuulu sifati, sifadii mushabahada ahayd kii ay ku camal fashay, calayha cala sifati lmushabahati kama hormaro. Sababtu waa farac weeye, yani maaragtay liannahu farcun, wuxuu leeyahay farcu ismi lfaacili weeye, ismi faacilkuu farac ka yahay. Faacilna sidiisaba farac buu ficilka ka ahaa, soo maha? Ismi faacilkana ficil buu farac ka ahaa. Marka wuxuu leeyahay yani wuxuu qabaa macmuulku, wuxuu qabaa macna alfaacil ayuu qabaa. Macmuulka ay sifada ku camal fasho macna alfaacil uu qabaa, faacil macnihi. Faacilka axkaamtiisana mafcuul bihiga kama hormari jirin, soo ma ahayn? Isagana kama hormari karo weya. Walaa yataqadamu macmuulu sifati, sifada macmuulkeedii ma hormaro, calayhi cala sifati kama hormaro, bal inuu iska ka hormaro iskaba dhaafe, laabudda waxaa laga maarmaan ah min itisaalihi macmuulkii la xiriirsigiisa oo la xiriirsado bidamiiri lmawsuufi, kii la tilmaamayey damiir u noqonayo inuu la xiriirsadaa la rabaa. Yani bidamiirin yacuudu calaa mawsuufi sifa, sifada mawsuufkeedii ay tilmaamaysay damiir u noqonayo inuu la xiriirsado, imaa lafdan inuu kala xiriirsado aw macnan. Lafdiga markuu kala xiriirsado, naxwu qawlika aad tiraahdo wey zaydun zayd ninka la yidhaahdo xasanun mid oo wanaag badan yahay wey wajhuhu wejgiisa. Hadda fiiri, yani sifada macmuulkeedu waa wajhuda, soo maaha? Waa faacilkeedii wey. Faacilnama ficilkiisa kama hormaro. Marka laakiin inuu hormaro iska dhaafay, waxaa la rabaa inuu kulansado macmuulkan oo faacilka ahee sifada hadda faacilka u ihi damiir oo u noqonayo mawsuufka ay sifadu tilmaamayso. Wajhuda damiirka ku jiraahi oo hu'da dambe ihi halkeebay u noqoni? Zaydka hore u noqonaysa oo mawsuufkoo la tilmaamayo weeyaan. Aw macnan ba u noqona, taa waa lafdi wey. Macno ahaan inuu u noqdo, naxwu marartu birajulin baan soo maray, rajulkaasoo xasanilwajhi, xasanilwajhi wejigiisa ou maaragtay wanaagsan yahay, ay minhu baa loo jeedaa weeyaan. Waa muqadar marka, yani macnaha macno ahaan markuu kuleeyahay waa muqadar ujeeda inuu meesha ku qadaran yahay, yani maaragtay damiir oo u noqonayo maaragtay mawsuufkii u noqonayo, waa inuu macno ahaan yani muqadar uu yahay weeyaan. Marartu birajulin baan soo maray, rajulkaasoo xasanilwajhi, Yani minhu weeyaan, xaggiisa uu ka ahaaday wejiga, weji wanaagga weeyaan. Marka wuxuu u noqonay rajulkaas ayaa loo celinaya weeyaan. Kaasna wuxuu uga soo baxay yani maaragtay sifadii mushabahad ahayd oo tii shanaad ah. Kii lixaad buu noo gelaya. Asaadisu midka lixaad ismu tafdiili wey. Yani asaadisu midka lixaad min alasmaa'i alcaamilati camal alficli ismu tafdiili waa ismu tafdiilkii baa la yidhahdaa. Kii la fadilayiyo ama asaga la kala fadilay ama qaarkii ama qaar kale laga fadilay kaa weeyaan, ama dad kale laga fadilayo. Waxaa kaloo la yidhaha afcalu tafdiilna waa la yidhaahdaa, afcalu tafdiilna waa lagu magacaabaa weeyaan. Naxwu akrama iyo wa afdala oo kaleeto weeyaan. Yani naxwu akrama iyo afdala oo kaleeto, akramu iyo afdalu saasoo kale dheh. Naxwu akramu iyo afdalu oo kale adoo yiri oo kale weeyaan. Marka akram iyo afdal mid kastoo ka mid ah labadaasi waa ismu tafdiil wey. Kan hore min karuma buu ka yimid, kan dambena min fadula buu ka yimid. Bimacnaa waxaa loo jeedaa saara daa karamin wadaa fadlin, waa taa wey. Labaduba waa laazimo oo mutacadi ma noqdaan. Haddii mutacadi laga dhigana aclamo iyo adrabo oo kaleeto baa la yidhahda, aclamu iyo adrabu iyo saas oo kale buu noqonaya weyaan. Walaa yansibu lmafcuula, walaa yansibu ma kordhigo, huwa ismu tafdiilkii ma kordhigo, almafcuula bihi, mafcuula bihi ma kordhigo. Ismu tafdiilka mafcuulu bihi ma uu kordhigo itifaaqan, khilaaf la'aan. Yani mafcuulu bihi ma qaatee faacilu ku gaabsadaa weeye, mafcuulu bihi ma nasbinayo. Oo maala ma dhihi kartid xataa isagoo oo ah yani maaragtay afcalu tafdiilka isagoo ficilku ka yimid oo mutacadi yahay, ma odhanaysid zaydun ashrabu nnaasi casalan, saasoo kale inaad tirahdo ma banaanay leeyihin. Oo mafcuulu bihi ma nasbiyo, xataa mafcuulu liajlihi ma nasbiyo. Oo maala lama odhanayo zaydun acla annaasi ijtihaadan liajli ijtihaadan liajli ijtihaadin lama odhanayo, ma nasbinayo, ma la ogolo. Mafcuulu bihina lama ogolo, isagana mafcuulu macahu inuu nasbiyo lama ogola. Oo maala inaad tidhaahdo ana asyaru nnaasi waniila oo kaleeto, inaad tidhahdo dadka midka ugu socodka badan baanahay, waniila inaad ku nasbisana lama ogola. Mafcuul mutlaqnimo in lagu nasbiyana lama ogola. Oo la yidhahdo zaydun axsana annaasi xusnan inaad tidhahdid oo kaleeto, oo mafcuul mutlaqa ku nasbisa xusnantaasi ayana lama ogola. Marka mafcuulu bihi nimana laguma nasbin karo itifaaqan wey, wax muran oo ka taagan ma jirtaba musanifka leeyahay. Walaa horta waxaan soo aragnay inuu mafcuulu bihi kordhigana ismu tafdiil, halkaa dhig hadhowdii yansibu lmafcuula hada mafcuuluhu ma odhanayno. Kan labaad waxa wey walaa yarfacu ma godo ismu tafdiilkii aldaahira, alism aldaahira, ism daahira isna ma godo. Yacni markuu qaadanayo faacilka uu rafcinaayo, faacilka uu rafcinaya ismi daahira ma noqdo, xataa yani haba ahaado ismka daahirka walow damiiran munfasilan ba ha noqdo, damiir munfasila xataa lama ogola buu leeyahy inuu noqdo, saasoo kale lama ogola. Hal mas'ale keliyaha la ogol yahay inuu ism daahira faacilnimo uu qaato, ism daahira faacilnimo inuu u rafciyo oo sidaa ku godaayey hal mas'ala la ogol yahay, masalatu lkuxliya la yihahdaa, waa tan musanifka uu ka hadlayay wey. Walaa yarfacu ma godo yani ismu tafdiilkii aldaahira alfaacil aldaahira, faacil daahira ma goto ila fi mas'alati alkuxli, indha kuushii mas'aladeedii maahane. Masalatu lkuxli, masalatu lkuxli maxaa lagu yidhaahdaa? Musanifkaa noo sheegay. Wadaabituhaa waxa weeye masalatulkuxligaahi daabitkeedu waxa weeye an yakuuna inuu yahay fi lkalaami hadalkii nafyun, horta diidda waa inay jirtaa, horta nafyi kow qabso. Wa bacdahu bacda nafyi, nafyiga gadaashiina waa inuu yahay ismu jinsin, ismu jinsi inuu yahayna waa midda labaad wey. Ismu jinsiga laftiisana waa inuu ismu jinsigaasoo mawsuufin la tilmaamo bismi tafdiili, ismu tafdiil in lagu sifeeyana oo isagu ismu jinsiga oo mawsuuf noqdana waa mid kale qabso. Wa bacdahu ismu tafdiilkan gadaashiisana oo maaragtay waxa weeye mawsuufin bismi tafdiil yaa nira moogtahay. Wa bacdahu ismu tafdiilkan gadaashiisana ismun ism waa inuu yahay, ismigaasoo yufadalu la fadilo calaa nafsihi, naftiisa laga fadilo biictibaarayna laba fiiro, laba arrimood markii loo fiiriyana loo kala fadilo weeyaan. Tusaalahan hadda si fiican ugu fahmaynaa, fiiri. Naxwu qawlika aad tidhaahda weeye maa ra'aytu, maa ra'aytu ma aanan arag rajulan nin Rajulkaasoo axsana oo wanaag badan yahay fii caynihi ishiisa uu ku wanaag badan yahay alkuxlu indhakuushii minhu min alkuxli oo kaga wanaag badan yahay fii cayni zaydin, Zayd yani ishiisa oo kaga wanaag badan yahay ma aanan arag. Hadalkaa fiiri. Kow horta kalaamkani yani nafyi baa yaallo, maa ra'aytu maa naafiya noo taalo, soo ma hayno. Nafyigaa gadaashiisa waxaa yaallo ismu jinsina noo yaallo rajul ah, waa labo. Ismu jinsigaas waxaa lagu sifeeyey ismu tafdiil oo axsana ah, axsanaan ku sifeynay. Axsanadaas gadaasheedana waxaa yaallo ismi oo maaragtay yufadalu calaa nafsihi biictibaarayn, waa alkuxluda weeyaan. Alkuxludiibaa marka faacilahoo axsanadaas ay godatay, axsanada ismiga tafdiilka ah ou gotay weeyaan. Laba ictibaaroodaa lagu kala fadilaya alkuxludo isha. Yani waxa weeye wuxuu leeyahay yani idilkuxlu buu leeyahay. Ictibaareynkaan rabaa inaan idiin sheego, maogtahay shaarix halkaasuu qabanaya. Wuxuu leeyahay biictibaarayni mukhtalifayni. Idilkuxlu indhakuulkii biictibaari kownihi fii cayni zaydin, Zayd ishiisa marka uu ku sugan yahay kolka la eegaa axsanu min nafsihi, kuxligo halkaa yaalla waa ka wanaag badan yahay weeyaan. Biictibaari kownihi fii cayni hayrihi, nin kale ishiis marka ay ku taallo, ya fi ictibaari hayrihi min arijaal ayuu fi ictibaari wuxuu ujeedaa biictibaari kownihi fii cayni hayrihi min arijaali, rag kale markay ishaasi ay ku taallo indha kuusha ay marsadaan cayni zaydin bay kaga wanaag badanta ujeedaa. Waa hadal iska maaratay tafalsuf waaye, war kaliya war iska dhib badan. Adiga shuruuddaas unbau maaragtay macnaha inuu ism daahira oo maaragtay ism daahira oo faacilnimo u godo mas'alada alkuxluda unbay kasoo istinoodaan ay kasoo reebaan. Alkuxludaasna waa axsanadaas waxay u qaadanaysaa faacilnimo ay u nasbinaysaa, waa intaa weeyaan. Waaya wayacmalu wuu camal falaa ismu tafdiilkii fi tamyiizi, tamyiizku ku camal falaa, naxwu ana akharu minka maalan wa acazu nafaran, saasoo kale weeyaan. Ana anigu akharu mid badan baan ahay, waa tafdiil sooma jeedi. Minka adaan kaa fara badanahay maalan, xagga maalka waan kaa tiro badanahay, wa acazu waana kaa sharaf badanahay nafaran xagga qabiiladana maaratay iyo maaragtay qoomka iyo ciidankana anaa kaaga xoog badan, saasoo kale kaaga wanaagsan ujeeda. Maalinta hadda tamyiiznima lagu nasbinayaa, wuu ku camal falaa tamyiiznimo saasoo kale, isagoo tamyiiza ayuu kordhigaya way aktarudii weeyaan. Wa fi ljaari walmajruurina wuu ku camal falaa jaari majruurkii iyo wadarf iyo wadarfi darafkiina wuu ku camal falaa. Naxu qawlikaa tidhaahda way zaydun zayd afdalu minka alyawma, afdalu minka adiga mid kaa fadli badan wey, alyawma maanta mid kaa fadli badan wey. Minkadana waa jaar majruurkiisa ooma jeedi, alyawmana waa darafkiiba ujeedaa, marka ayadana uu ku camal falaa weeyaan. Afdalu minka alyawma iyo maaragtay minkada iyo alyawmadaas weeyaan. Halkaana waxaan kaga soo tagnay kii lixaad oo maarata ismu tafdiilka ahaa weeyaan. Asaabicu ya he minka he ha maya minka iska jaar majruur mutacalliq biaktaradaas weeye, taas taa maha maalintaas waa hadda tamyiiznimada wuxuu ugu camal falay tan hore. Tanina afdalu minka adaan kaa fadli badanahay, alyawma baan kaa fadli badanahay, saasoo kale weeyaan, saasuu ujeedaa. Waaya halkaana ismu tafdiilkii oo lixaad baan uga soo baxnay, kii toddobaad baa hadda inta ka gelaynaa oo kii ugu dambeeyey ah. Asaabicu midka toddobaad ismulficli wey, waa ismulficilkii weeyaan. Ismu ficilaa la yidhahda. Ismu ficil waxaa la yidhahdaa yani asaabicu min alasmaa'i alcaamilati camal alficli baa loo jeedaa, waa ismu tafdiilka. Ismu tafdiilna waxaa la yidhahdaa waxa ficilkiisa ka naa'ib noqdo xagga macnaha iyo isticmaalkaba. Macnaha xagga isticmaalka waxa weeye ficilka mar kastaba isagaa caamila soo maaha, isagaa shaqada qabta weeyaan, ma ujeedaa. Ta labaadna fadlo ma noqdo oo dheeri ma noqdo weeyaan, ziyaadana ma noqdo, saasaa loo jeedaa. Ismulficli baa la yidhaahdaa ficilkii magaciisii weeyaan. Wa huwa halaathatu anwaacin, saddex nooc weeye. Nooca koobaad waa kee? Maa annawcu alawalu, nooca hore maa nooc weeye, huwa isaguba bimacna alamri, Amar macnihii qabo, amar macnihiibuu wataa, waa ismu ficlin, ismu ficil amrin baa laleeyahay, macna alamri buu wataa. Wa huwa kaasaana alghaalibu, asaga ayaa fara badan, sida haalibka isticmaalkiisu aad u tiro badan yahay weeyaan, oo kuwa kaleeto dhan asaga ka qaalib badan, maarata haalib ka ah weeyaan. Sida maalan sah oo kale aad tidhaahdo, ka sah aad tidhi aamus, bimacnaa iskud loo jeedo. Wamah baa tidhi reebtoon, bimacnaa inkafif, har oo ka joogso waxaan weeyaan. Wa aamiin baa tidhi, bimacnaa istajib, ajiib oo kaleeto weeyaan. Wa calayka baa tidhi, wa calayka zaydan, bimacnaa ilzam zaydan, Zayd laazim adoo yiroo kale weya. Wa duunaka baa tidhi, bimacnaa khud oo kale wey, qabo maaragtay, duunaka khud oo kale inaad tidhaahdo weeyaan. Waxaasoo dhan waxaa leeyahay marka la icraabayo waa ismu ficlin. Marka yani waxaa la yidhahda ismu ficil amrin baan ujeedaa. Sah haddaad tidhaahdo, yani waxay la mid tahay adigoo yidhi uskud oo kaleoo la yidhi oo kale ayay la macno tahay wey. Mah markaad tidhaahdana bimacnaa inkafif adoo yidhi oo kaleeto weeyaan, kahar oo kaleeto buy, saas oo kale adoo yidhi qabtaa. Marka inkafifna waa ficlu amrin soo ma ahayn, saasoo kale way macno qabtaa. Haddaad tidhaahdo aamiinna bimacnaa istajib, yani faidaa qulta aamiin fakaannaka qulta istajib, ajiib oo kale adoo yidhi oo kale la macno qabtaa weeyaan. Marka calayka zaydan haddaad tidhaahdo, hadda calaykadaani asalkeeda jaari majruur buu ahaa, markaasaa la guuriyey, markaasaa ismu ficil amri laga dhigay, bimacnaa ilzam oo kaleeto baa la yidhi maarta, taasoo kale qabtaa. Marka haddaad tidhahdo calayka zaydan, macnaheedu waxay qabtaa ilzam zaydan adoo yidhi oo kale way, Zayd laazim ninka la yidhahdo ha ka harin adoo yidhi oo kale qabtaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum oo kale, yani ilzamuu anfusakum adoo yidhi oo kale qabtaa weeyaan. Marka duunakana waa sidoo kaleeto wey. Duunaka zaydun, duunadaani asalkeedii daraf buu ahaa soo maha, daraf makaan buu ahaa. Daraf makaannimadiibaa markaa yani maaragtay oo weliba loo idaafeeyey damiir mukhaataba loo idaafeeyey buu ahaa, kaasaa marka la naqliyo ismu ficil amrin laga dhigay, bimacnaa khud oo kale wey. Marka haddaad tidhaahdo duunaka bakran, haddaad tidhahdo bakr yani maaragtay qabo, waa adoo yidhi oo kale khud bakran, bakar qabo oo kale adoo yidhi oo kale wey. Intaa keliya maahane, ilayka oo kaleeto waa dhihi kartaa, sidii naagtii xadiidkii nabiga ku tiri ilayka canii, yani macnaheedu waa maxay? Ibtacid waa iga fogow, tanaxa fogow oo kale adoo yidhi oo kale wey. Qofkaa kugu soo socdo waxaad leedahay waraa'aka baad dhihi. Waraa'aka haddaad tidhahda macnaheedu waa maxay? Ta'ahar wey, gadaal u soco, iga durug, saas oo kale wey. Amaamaka haddaad tidhahdana taqadam oo kale macnaheedu qabtaa weeyaan. Macaanidaasoo dhan ay la mid hoose wax badan kaaga tirinayo. Haya haddaad tidhahdo yani israc, waxa weye deg deg oo kale adoo yidhi wey, mujeedaa. Xaya haddaad tidhaahdana xaya cala asalaa oo kale weeye, aqbiluu cala asalaa, soo qaabil oo kale adoo yidhi oo kale. Ismu ficli amrkaasaa midka haalibka, asmaa ismu ficil amarka ayaa ismu ficilka u haalibsan, isagoona marka sidaa darteeda ugu horumariyey weeyaan. Kan labaad wahuwa wamaa shay weeye, qismiga labaad, wanoocu thaani, nooca labaad, maa shay weeye, maa nooc weeye, huwa isaguba bimacna almaadi, maadi macnihii qabo, wadalika ka hayhaata oo kaleeto weeyaan, bimacnaa bacuda wuu fogaaday wey. Washataana wey, bimacnaa iftaraqa waa kala tegay wey, way kala tageen. Yani kaana waa midka labaad weeyaan. Marka isagana bimacna almaadi dadka qabo ficil maadi macnihiisa kan qabaahi waxaa weeye wa huwa akharu min aladii bacdahu, midka ficil mudaaric oo kale macnihiisa qabaay isticmaalka midka ficilka maadi macnihiisa qabaa ka badan, saasaa loo jeeda, ficilka maadikiisa ayaa badan weeyaan. Marka hayhaatadaasi waa bimacnaa bacudo wey, wuu fogaaday, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, yani bacuda bacuda limaa tuucaduun, saasoo kale mushrikiinta is yidhahdeen. Waxaa aad u fogaaday caqliga iyo imkaanka iyo wax suuroobidaba ka fog wuxuu Nabi Maxamed asxaabtiisa idiin ballan qaadayaan oo mu'miniinta idiin sheegayaan in markaa dhimataan laydin soo noolayn doono, saasoo kale wey. Shataanadana yani waxa weeye ta'da waa in la shado wey, shataana la yidhaahdo, bimacnaa iftaraqa wey, way kala tageen oo kale adoo yidhi wey, saasuu noqonaya. Marka labadaasuu kaaga miithaaliyey musanifka. Qismiga saddexaad wahuwa nooca saddexaad ismu ficilka ka mid a maa nooc weeye, huwa isaguba bimacna almudaarici, mudaaric macnihii qabo, mudaaric macnihii buu qabaa. Naxwu qawlika aad tidhaahda wey, awahu baa tiri, awahu waan xanuunsan, bimacnaa atawajacu wey, atawajacu waan xanuunsanaya, soo mudaaric macnihii ma qabo. Wa uffin waxa weeye waan xanaaqayaa wey.
Bimacnaa atadajaru, waan caroonayaa weeye, saasoo kale baad, saasoo kale buu la mid yahay. Awahu iyo uffin iyo kuwaasoo kaleeto macna mudaaricay qabaan. Marka qismigaana waxa weeye isaga ayaa xagga isticmaalka labadii ka horreysay ka yar, oo xagga isticmaalku ka yar yahay. Marka yani wuxuu leeyahy wahuwa aqalu min aladi qablahu, bal ismu lficli bimacna mudaarici inamaa huwa in bimacna almudaaric ismu ficil laga dhigo waaba ra'yi maaragtay Ibnu Malik iyo dadkii raacay, laakiin culamada qaar badan oo ku radiyaan waaba diidayin. Ibn Malik iyo rag ku raacay baa wata buu leeyahay, hadalkaa wataan. Marka atawajacu iyo atadajaru oo kale bay qabtaa weeye. Falaa taqul lahuma uffin, qur-aanka waa ku jirtaa uffin, waan ku caraysanahay oo uf hadhiin, saasoo kale ha odhanin weeyaan. Wayacmalu wuu camal falaa ismulficli, ismulficilkii camal alficli, ficilka camalkiisuu shaqadiisuu qabtaa, alladii ficilkii huwa isaguba bimacnaahu macnihiisa uu ahaabuu shaqo qabanaya weeyaan. Ficilkii uu la macno ahaa alladii bimacnaahu ayuu samaynaya, alladii huwa bimacnaahu wixii uu ficilkaas yani isimkaan ismu ficilka la yidhaahdo ficilkii uu macnihiisa qabay ayuu shaqadiisa qabanaya. Yani fayarfacu alfaacila daahiran aw mustatiran wayatacaddaa ila almafcuuli binafsihi wabixarfi ljari, yani inta waa ku gudbi karaa weeyaan. Wuxuu godi karaa faacil daahira, faacil oo mustatira, mafcuul buu naftiisa ugu tallaabi karaa, xarfu jar buu ugu tallaabi karaa, wahaakada weeyaan. Sidaa darteed falaa yudaafu ismu ficilkii lama idaafeeyo, maxaa yeelay yani wuxuu qabaa ficilkiisa macnihiisa oo qabaa. Afcaasha miyaa la idaafeeya? Maya, ficil lama idaafeeyo. Sida aanan ficilka loo idaafeynin asna loo idaafeynaynin wey. Walaa yataqadamu mana hormaro macmuuluhu kii uu ku camal falay ismu ficilka, ismu ficilka kou ku camal falaahi calayhi calaa ismi lficli kama hormaro weeyaan, ismu ficilka kama hormaraayo. Bal waxa weye yajibu ta'khiiruhu, yani dibdhigiisoo canhu can ismi lficli laga dibdhigo macmuulkii ayaa waajib ah buu leeyahay, taasaa waajib noqonayso. Maxaa yeelay liannahu daciifun fi lcamali, ismu ficilka inuu camal falo camalfalka ayuu ku taag daran yahay. Sidaa darteed wax daciifa sidii shay qawi oo kale inuu isticmaalo oo caamilkiisa uu ka hormaraa wax dhici kara ma ahan, saasuu ujeedaa weeyaan. Wamaa nuwina minhu fahuwa nakiratun wamaa lam yunawan fahuwa macrifa. Halkaas warku wuxuu kugu koobaya wamaa ismigii ismu ficilkii nuwina la tanwiiniyo oo tanwiin la saaro, fa huwa kaa la tanwiiniyey nakiratun nakiro weeye. Ismu ficilka tanwiinta la saaro nakirow noqonaya. Wamaa lam yunawan waxa aan la tanwiininoo tanwiin aan la saarinna fa huwa macrifatun buu noqonaya weeye. Maalan yani hadda qaar haddaad tidhaahdo waahan oo kaleeto waa ismu ficilka la isticmaala, haddaad sidaa tanwiiniso maaragtay waahan aad tidhaahdo kaasoo kale in la tanwiiniyo waa laga maarmaan wey. Qaar nazaali oo kale aan la tanwiininin, daraaki oo kaleeto iyo baad arkaysaa, falaa yajuusu tanwiinuhu, kuwaasoo kaleetona ma banaano wey. Qaarna labadaba waa kuugu bannaan yihiin oo maalan hadda mah iyo sah oo kaleeto haddaad mah iyo sah tidhaahdo iyo uf uf oo kale aad tidhaahdo oodan tanwiininin, yani fii xaali cadami tanwiini macrifay noqonayaan. Haddii la tanwiiniyo sahin iyo uffin iyo la yidhaahdana nakiray noqonayaan buu ujeedaa. Wixii la tanwiiniyo nakiray noqonayaan, haddii la yidhaah aan la tanwiinininna waxa weeye maaragtay macrifou noqonaya. Intaasun buu ujeeda. Wamaa nuwina minhu, yani ismu ficilkii kii la tanwiiniyey minhu ay min ismi lficli, ismu ficilka ka mida, fa huwa kaasi nakiratun wey. Wamaa lam yunawan waxaan la tanwiinininna oo minhu min ismi lficli ka mida fa huwa macrifatun buu noqonaya weeyaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii 36aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilxataab raximahu allahu tacaala.